طعم الدنيا اتغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب الاعتكاف في العشر الأواخر من رمضان. يعني إن شاء الله تعالى waxaanu ku guda jirnay duruustii ramadaaniyad. Darsigan wuxuu ku saabsan yahay ictikaafka la sameynayo 10-ka dambe ee bisha Ramadaanka. Ileen 10 habeen ama 10 maalmood oo aad iyo aad u dahabi ee weeyaan 10-ka dambe ee bisha Ramadaanka. Walidaa waxaa loo baahan yahay dadaal dheeri in la sameeyaa. Dadaalkii la soo wadi qeybihii dambe ee bisha, qeybihii hore ee bisha Ramadaanka, in markaasa qeybaha dambe dadaalka in la badiyo. Darsiga marka waxaan ku qaadanaynaa ictikaaf la sameeyo 10-ka dambe ee bisha Ramadaan iyo nabigeena sala Allahu calayhi wasalama ictikaafka uu samey jiray 10-ka dambe ee bisha Ramadaan. Can Caaishata radia Allahu canha ana anabiya sala Allahu calayhi wasalama kaana yactakifu alcashra alawaakhira min Ramadaana xataa tawafaahu Allahu caza wajal, huma ictakafa aswaajuhu min bacdi. Muttafaqun caleyh. Caaisha waxaa laga wariyey, radia Allaahu canha, ummuna Caaisha, nabiga sala Allahu calayhi wasalama inuu ahaa mid ictikaafayo 10-ka dambe ee bisha Ramadaanka, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ilaa uu ka oofsada nabi, ilaa uu ka dhinto nabiga 10-kaasa dambe ee bisha Ramadaanka ah wuu ictikaafi jira. Maxaa waa ictikaaf? Macnii masjidkuu ku nagaa jiro, masjidkuu ku ictikaafi jiro, uu geli jira. Ictikaafka laftigiis meelaan masjid aan kama yani kuma asaxaya. Sidaas aaweeda marka haddee rasuulka oo dembigiisa hore iyo kiisii dambeba loo dhaafay, haddiiba ictikaafkaas uu samey jiray 10-kaasa dambe si goon markaas uu u ictikaafi jiray, halkaa waxaa laga qaadana 10-kaa dambe ee bisha Ramadaanka ciyaar ciyaar inuusan ahaynin oo wax yar inuusan ku jirno, wax weyn oo kheera inuu ku jiro. Nabiga markuu geeriyooday ka bacdi, xaasaskiisa ayaa nabiga gadaashiisa haddana ictikaafi jiray. Xadiiskan waa xadiis muttafaq, waxaana soo saaraa Alimaamu Albukhaari ayaa xadiiskan soo saaray, Imaam Muslimna wuu soo saaraa xadiiskan. Marka ictikaaf baa loo baahan yahay masjidka in lagu ictikaafo 10-ka dambe ee bisha Ramadaanka ah, oona haddana 10-kaa iyada ah markaasa laga faa'iideyso, sidii duruusiina hore baan ugu soo qaadanay, yacni akhrinta Qur'aanka oo kaleeti. Bisha Ramadaanka Qur'aanka inuu yahay bishii markaasa la soo dejiyey, ciiddiisa inay markaasa tahay, ba waxaa loo baahan yahay in markaasa la badiyo akhriska Qur'aanka Kariimka ee munasalka ah iyo in la badiyo adkaaraadka kale iyo ducooyinka in la badsado, salaadihii in la badsado, tahajudyada iyo waxyaabahaasi in la badiyo 10-ka dambe ee bisha Ramadaan. Salaada tahajudkina in la badiyo, salaatuleilka waa in la badiyo. Maxaa yeelay nabigeena sala Allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: "Afdalu salaati Bacda almaktuubati asalaatu fii jawfi lleil. Salaadaha salaada ugu fadliga badan markii laga soo tago salaada waajibka ka gadaal waa salaad oo markaas la tukanayo haweenka dhexdi. Marka si kastaba ahaatee, insha Allahu tacaala dersigan ictikaaf buu ku yani ku saabsanayay. Insha Allah han ku dadaalno 10-kan dambe ee bisha Ramadaanka ictikaafka masaajidada inaanu ku ictikaafno, aanu ku dadaalno insha Allahu tacaala. Darsigaana halkan baanu kusoo koobeynaa. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.